Deegaanka cabanayay in loogu jawaabo cuntay ka hadleen waa aflagaado. Wasiirkana waxaanu leenahay, raaligelin baa kugu waajibtay haddaad dee xishoonayso, especially qolada reer Daahir. Anaaba xaal ka siinaya. Guddida abaaruhu lacagta way bixisay, laakiin si qabyaalad baa lagu siiyeyo, mid madaxweynuhu adeeriyey baa la siiyey. Inay wax qarsanayaan wax ku caddaynaysaa warkii halkaa laga duubay lama sii dayna warbaahinta, waa la duubayey. Hal suldaan baa hadalkiisa la sii daayey, miidiyaha lama soo gelin. Anuu maalinka nin dhowrsan baan ku aqaanay, muddo dheer buu mucaarad ahaa, ragga afgaan buu ahaa, ayaan hadlin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawad, halkan aan ku sugannahay waa magaalada Burco. Barbarkayga waxaa jooga Ismaaciil Xalane, guddoomiye hore xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ee gobolka Togdheer. Ismaaciil, ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya. Waxaan jeclayn wax kaa weydiiyo xaalad maanta wasiir ku-xigeenka wasaaradda teknolojiyadda Somaliland oo hadlay deegaanada odayaasha aad ka soo jeedo adigu deegaan ahaan intaba ku eedeeyey in xaaladda abaarad iyo dhawaaqyada ka soo baxaya deegaanada hawdka Somaliland ay yihiin kuwo aan xaqiiqada laga sheegin. Arrintaas maxaad ka
Waad mahadsan tahay, Maxamed Mooto. Runtii waan daawaday wasiir ku-xigeenku maanta hadalka uu jeediyey. Laba xaaluu isugu daray. Wuxuu ka warbixiyey riigga Dhagaxdheer oo uu yidhi waxbaanu ka qabannay, iyo eed kale oo uu laba qolo isa saaray, odayaashii ka hadlay ka baxay shirka habeen hore lagu qabtay hodheelkii Burco iyo xisbi buu isa saara. Waxaan doonaya laba kala qaado. Horta shirkaa waxa ka baxay ee bannaanka uga baxay ee ka cadhooday waxaa reero reeraha Togdheer ka mida oo laba reer baa shirkaa ka baxay, sidii warbaahintu habeenkaaba sheegtay. Sababtay uga baxeenna waxay ahayd in warbixintii guddidaasi ay meesha ka jeedisay oo uu u hadlay Cabdilaahi Baashi wasiirku. Wuxuu sheegay 42,000 oo qoys in la gaadhsiiyey raashin oo dadka abaaro saameeyeena iyo 3,100 booyadood oo la gaadhsiiyey dadka deegaanada bariga. Sidoo kale wuxuu sheegay riigga Dhagaxdheer inuu ay dhammaystireen oo xadhigga laga jarayo. Waxoogaa mulaaqo xafladda ka dhacay gudaheeda, dad waxay labadaa qolo way ka baxeen shirka. Markay ka baxeen, dabadda uga baxeen, mar gaara bay sarkeen. Kulan dambaa dhacay oo habeennimadii waxay ku canaantay wasiirada uu ka mid yahay inaan shirka inay ka baxaan qalad ahayd oo inay beeniyaan inay shirka ka baxeen oo ay yidhaahdaan shirkaa ka bixitaankii muu jirin oo beeniyaan. Odayaashana waxay yidhahdeen dee beeni mayna, waan ka baxnay, cabashadana way taallaa, riiggii waxba lagama qaban, raashinka aad tidhahdeen deegaanka waa la soo gaadhsiiyey, guddida abaaru sheegtay ma jiro, biyaha maana arag. 300 oo booyadoodoo uu Ramaax qaybiyo, Burco lagu qaybiyey mooyaane, oo magaalooyinka la yidhi saddex saddex booyadood bay u gaadheen mooye, biyo kale oo dadka deegaanka soo gaadhay ma jirin. Waxay is weydiin leh 42,000 ee qoys ee raashinka la siiyey ee deegaanada Togdheer iyo Sanaag iyo Sool iyo Saraar midna aan la gaadhsiin iyo Saaxil, ee dadkii goobtaa joogay Habar Jecle isugu yimid, qofna rag ka hadloo coqaali waxay yidhahdeen reer Saraareede dee maana arag bay yidhaahdeenoo waxa weeye dee arrin yaabay ahayd. Xildhibaan Cabdullaahi Yuusuf oo kalaa si fiican uga hadlay. Inay wax qarsanayaan wax ku caddaynaysaa warkii halkaa laga duubay ee laga baahiyey lama sii dayna warbaahinta, waa la duubayey. Hal suldaan baa hadalkiisa la sii daayey, miidiyaha lama soo gelin. Arrintaa waxaanu leenahay dadkaa deegaanka ee cabanayay in loogu jawaabo cuntay ka hadleen waa aflagaado, especially qolada reer Daahir. Anaaba xaal ka siinaya. Waxaan leeyahay war waxaas idima qabanaynin, xaal iyo apologies baan ka bixinanaa. Qolada kale tolkii ahaydna dee waa matalaadiinniyo saasaa Ilahay idiin gartay, dee ku samra. Day dowladdu dee wax ka qabanaysiyo hadduu raaligelin ka bixinaya isagay u taallaa. Taana intaasaan ka leeyahay. Arrinta riigga, horta runtii riigga Dhagaxdheer marxalado badan buu soo maray, wakhti badan baanu ka shaqaynay, dadaal badan baa la geliyey. Hay'adda UNICEF iyo dowladdii hore oo Muuse Biixi iskaashanaya ayaa riiggaa dhammaystirkiisa ka shaqeeyey. Laba jeer buu mar walba waxa weeye lagu guuldaraystay, aakhirkii waa lagu guulaystay, tijaabadiina waa la qaaday. Tijaabadii ugu horraysay mootoy waa 2 wiig dhadhow baa biyaha socdeen. Dhaamka Dhagaxdheer wuu buuxsamay, balliyada magaalada waa laga buuxiyey. Riiggaa markii lagu guulaystay waxa u harsanay in bamkiiyo deynabadii la geliyo iyo meeshii laga cabiyo keliya. Sidii bay doorashadu ku dhacday, xukuumaddan baa guulaysatay. Xukuumaddan waxaa waajib ku ahayd markaa inay intaa yar halka laga cabeeyo iyo bamka geliso. Sanad buu xanibnaa oo abaartaasi mar walba soo noqnoqonayso. Sanadka horena abaar bay ahayd, kana abaar bay ahayd. Abaartaa laba jirsatay way eeganaysa xukuumaddu. Maanta dafiri maayo, wax way istaahan ka qabta, laakiin way uga dareen. Waxaa la siiyey iyadoo loo yeedhin kii contractorka hore ahaa ee Riigga dhisay, iyadoo loo yidhi wasaaraddii biyaha iyo injineeradii xogta hayey, iyadoo loo yidhi hay'addii UNICEF ee riigga dhistay, ayaa inan si qaldan lagu siiyey qandaraas oo la yidhi riiggaa dhammaystir. Isaguna farsamana umuu garanay, injineerrana ma wadane, bam iyo dayraba qaldan buu ku xidho, dabeedna waa kaa dee riigga xumaaday. Waxa siiyey dee dowladda, xukuumadda siisay. Guddida abaaruhu lacagta way bixisay, laakiin si qabyaalad baa lagu siiyey iyo mid madaxweynuhu adeeriyey baa la siiyey oo la yidhi waxa weeye dhagax dheer oo tago soo hagaaji. Waa kaa waxa weye sida isku tallaalay mayniskii iyo balaaskii. Waxaanu leenahay injineeradii baan la hadlay ka shaqaynayay riigga, waxay dhaheen farsamo xumo u fadhiyaa. Maanta wuxuu sheegay wasiirku in ciid uu soo qaadaya baa la sheegay, oo 20 mitir oo ciida yaa ku shubay. 20-ka mitir ee ciidda ma webi ciidaa meesha mara? 20 mitir oo ciida wax suuragala dee maaha. Waxa weeye in wax laga yaaba inuu bamka xun u baahanyey ama laga bedelo. Halkay wax ka qaban lahaayeen inay dadkii aflagaadeeyaan ummaddii oo baahan. Inamaan arkay, Ilaahay khayr siiya, maanta ka soo duubay warbixin deegaankii, riiggii oo xidhan u tegey oo wixii daboolan ay lahaayeen xadhigaan ku jarana, isna halkan buu ka eedeynayey. Waxaanu leenahay dadku uma baahna in lagu digo digto, dadka maaha in la hafro. Wuxuu kaloo wasiirku sheegay deegaamada hawdka waanu gaadhsiinay buu raashinkoodii iyo biyahoodiiba. Maaha ummadda in la hafradde oo waxaan la gaadhsiin loo sheego. Waxaan leeyahay wax laga xishoodo weeyaan, xilli la seedeeye ma joogno. Wuxuu wasiirku ka hadlaan doonayaan soxo. Waxaa jirta wuxuu dhallinyaro xisbiyada mucaaradka ka faa'iidaysanaysa arrintaa abaaraha. Dad baanu isugu yeedhnay, midnaba Habar Jeclaanu doonanay, qaadhaan baanu doonanay. Waa hadal wacan hadday jirto, laakiin waxaan leeyahay shirku muu ahayn marka horeba shir wanaag lagu wado, shir xina buu ahaa oo ka dhashay hadalkii salaadiintii ka hadashay Hargeysa, suldaankii guud Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo Boqor Maxamuud Cali Carab iyo Suldaan Barkhad Cabdi Sheybe. Salaadiintii Hargeysa bayaanka ka jeediyey ee ka hadlay arrinta abaarta ee dowladda ugu baaqay inay gurmad la gaadho ayaa lagu ximinayay horta shirkan lagu qabtay Balaasa. Waxaan leeyahay sorry, Barkulan wuxuu ahaa salaadiinta hawshaa wadatay, dowladda horta waday, salaadiintana bar bay uga yeedheen. Ujeedkuna wuxuu ahaa in baaqii lagaga jawaabo, lagu beeniyo oo la yidhahda waxbaanu qabanna. Waxaan jirin baa dadkii loo sheegay, waxaan la qaban baa dadkii loo sheegay, biyaha la gaadhsiin baa loo sheegay, raashinaa la gaadhsiin baa loo sheegay. Markuu wasiirku leeyahay raashin bay ka hadlayeen iyo biyo, raashinkii biyiisu kakaa idinku hadlayseen maaha. Dadku maxay uga caban waayeen? Maraashin iyo biyo kalaa jiray. Kuwa abaarahee laga hadlayey ka cabanayeen inay saamigooda helaan xaq bay leeyihin.